Ciidankii ugu badnaa ayaa ku biiray dhowr iyo 20kii saacadood ee aynu ka soo gudubnay ciidamada taabacsan madaxweynihii xukunka xoogga looga tuuray Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaas oo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, saraakiil waaweyn iyo sidoo kale ciidamo aad u tiro badan oo ay wataan ayaa lagu soo dhoweynayaa furimaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada Laftagareen. Ciidamo ayaa ka soo baxay, sida la sheegaya, dhanka Berdaale. Ciidankaas oo aad u badan tiro ahaan ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey aagaga ay ku sugan yihiin ciidanka markaasi Laftagareen. Waxaa sidoo kale la sheegayaa ama markaasi furimaha hore ka soo muuqday taliye Aadan Yarow oo markaasi wata ciidamo aad u tiro badan, kuwaas oo ka soo baxay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Ninkii Lafta Gareen ahaa markani waxaa la leeyahay waxa uu ka awood badan yahay oo uu ka ciidamo badan yahay markii uu magaalada Baydhabo joogay haatan oo markaasi isaga uuba ka maqan yahay deegaanada. Ciidamadii ugu badnaa ayaa markani isku aruursanaya duleedka magaaladaasi Baydhabo, iyada oo weliba halkaasi ay ku soo dhoweynayaan saraakiil iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Abwaan Xasan, afhayeenkii Lafta Gareen. Afhayeenka Lafta Gareen oo hadlayna waxa uu yidhi dowladda federaalka ee Soomaaliya diyaarado aysan u adeegsanin Jubbaland iyo Puntland ayay u adeegsatay oo ay ku laysay dadka shacabka ee reer Koonfur Galbeed. Taas ayaana ka dhigan, ayuu yidhi, in aan kala duwannahay annaga iyo sidoo kale Jubbaland iyo Puntland. Waxa uu yidhi weli gumaysi ayaan ku jiraa, waa in aan iska dulqaadnaa heeryada gumaysiga, uma dulqaadan doonna, ayuu yidhi, Salballaar iyo sidoo kale dhibaatada ay ku hayaan dadka shacabka ee reer Koonfur Galbeed. Haddaba tan ayaa ka dhigan, ayaa laleeyahay, daawadayaal, in awooddii ugu cuslayd xilligani ay yeesheen ciidamada taabacsan Lafta Gareen ee ku sugan jiidaha hore ee markaasi agagaarka magaalada Baydhabo, wakhti walbana markaasi ay dagaal soo qaadi karayaan. In wax kale un ay celiso ama farsamo xumo ay ku dhacdo mooyeene, Lafta Gareen markan ay ciidamadiisu ka awood badan yihiin oo weliba ay ka moraal fiican yihiin ayaa la leeyahay, iyada oo weliba dadka deegaanadaha ay si weyn u taageersan yihiin in ay dagaal qaadaan, Baydhabana dib loogu soo celiyo gacantii maamulkii hore ee halkan laga farmarooji. Haddaba warar xasaasi ah iyo ciidamada furimaha hore lagu soo dhoweeyey ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada, muuqaalka noo gareeya, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantiin. Waayahay, aynu ku horrayna, daawadayaal, dhowr iyo tobankii saacadood ee markaasi aynu ka soo gudubnay ciidamadii ugu badnaa ayaa waxay ku biireen oo ay isku dhiibeen ciidamada taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasoo muddooyinkii u dambeeyeyba dhaqdhaqaaqyo xooggan ka waday duleedka magaaladaasi Baydhabo ee gobolka Baay. Ciidamo markaasi mug iyo miisaan leh oo weliba saraakiil sarsare oo deegaanadaasi aad looga garanaya ay wataan ayaa ku biiray. Weliba saraakiishaasi waxaa ka mid ah, ayaa la leeyahay, ninka la yidhaahdo Aadan Yarow. Aadan Yarow ayaa waxaa markaasi la sheegaa inuu yahay nin si weyn ula soo shaqeeyay dhanka dowladda, kana qayb qaatay isbeddelkii ka dhacay Koonfur Galbeed ee lagu afgembeeyey maamulkii Lafta Gareen. Laakiin markani waxa uu garowsaday in gebi ahaanba uu dhabba khaldan ku dhaqaaqay, haatanna loo baahan yahay in dib markaasi layskooga dulqaado. Haddaba dhibaatooyinka ugu badan ee markaasi haysta maamulka Aadan Madoobe ee haatan Baydhaba ka arriminaya waxa uu yahay ciidamadii la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed oo ahaa kuwii maamulkii hore halkani ka tuuray ayaan wax mushaara helin dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Dhammaan ballanqaadyadii loo ballanqaaday waa looga baxay. Qaarkood waxaa la yidhi dallacsiin ayaa laidiin samayn doonaa, halka mas-uuliyiinta dowladda dhexe ku matela Koonfur Galbeedna iyaga loo ballanqaaday oo mid kasta dhinaciisa loogu sheegay in uu noqon doono madaxweynaha Koonfur Galbeed. Laakiin wax walba waa isbedeleen marka Uu fulay howlgalkii xukunka looga tuuray Lafta Gareen oo Aadan Madoobe ayaa markaasi dowladda dhexe ay u dooratay ama ay u soo magacowday inuu noqdo madaxweynaha ama hoggaanka markaasi rasmiga ahaa ee maamulkaasi Koonfur Galbeed ee 5ta sano ee soo socota. Haddaba Lafta Gareen ma uusan tanaasulin ee waxa uu bilaabay abaabulka iyo in markaasi uu ku goodiyey inuu dib u qabto magaalada Baydhabo, oo markaasi uu ku tilmaamay inay tahay mid qaab xoog ah markaasi looga farmaroojiyey. Laakiin waxa uu sheegay in weli isagu yahay madaxweynaha sharciga ahaa ee la aqoonsan yahay. Haddaba furimaha hore ee markaasi ay ku sugan yihiin ciidamadani Daraawiishta Koonfur Galbeed ee taabacsan Lafta Gareen, maalin walba ciidamo iyo sidoo kale saraakiil sarsare ayaa lagu soo dhoweeyaa. Waxaad moodaa in ciidamadaasi haatan ay xoogga saarayaan oo ay ka shaqaynayaan soo dhoweynta ciidamada kala gedisan ee ku biiraya, iyada oo sidoo kale dadka deegaankana aad moodo in moraal ay ka helayaan. Gabdho, haween iyo sidoo kale dad aad u tiro badan oo shacab aha ayaa furimaha laftigooda kala soo muuqday, kuwaas oo iyaga u muujinayay taageero xaddhaaf ah oo ay markaasi ku doonayaan in iyagu ay dardar geliyaan halganka la magac baxay dib u xoreynta. Taas ayaa ka dhigan in dadka shacabka ah ee reer Koonfur Galbeed ay xaalad adag markaasi dhexda uga jiraan, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya rabitaankeeda ayay markaasi ku socodsiinaysaa. Aadan Madoobe ayaana ah hoggaanka markaasi sii maamulaya 5ta sane ee soo socota. Laakiin su-aasha la isweydiinaya ayaa waxa ay tahay: Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ma ku guulaysan doonaa in si nabad ah oo u sii hogaamiyo maamulkaasi Koonfur Galbeed, iyada oo wax caqabad ah uusan kala kulmaynin ciidamada Lafta Gareen, kuwaas oo si maalinla ah markaasi ugu goodinaya in xukunka ay dhaafin doonaan, in sidoo kale markaasi ay awood u sheegan doonaan oo weliba markaasi lagu kala bixi doono Baydhabo? Waxaana markani muuqata in si weyn loogu loolamayo gacan ku haynta magaaladaasi Baydhabo, oo midba midka kale uu ugu awood sheeganayo. Haddaba cabsida ugu weyn ee markani maamulka ee Lafta Gareen wajahayaan ayaa waxa uu yahay in ay ka baqdin qabaan in diyaaradaha F-16ka la yidhaahdo ee Turkidu ay leeyihiin oo dhowaanba loo adeegsaday in markani loo adeegsan karayo. Haddaba bilo aynu ka soo gudubnay duqaymo ayay ka fulayeen goobaha ay ku sugnaayeen ciidamadan. Khasaare badan ayaa loo geystay, oo xataa waxaa la sheegay in dad shacab ahaa meele ay deganaayeen waxyeello ay ku gaadhay oo duqayntaas ay burbur gaadhsiisay. Haddaba ninka la yidhaahdo Abwaan Xasan ayaa laftigiisa qiraya oo waxa uu leeyahay diyaaradaha dagaalka looma adeegsanin Jubbaland iyo Puntland midna, laakiin annaga ayaa naloo adeegsaday. Waxa uu muujiyey in cadaawad gaar ah dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo ay dadkan shacabka u qabaan. Waxaa sidoo kale uu ugu yeedhay inay yihiin Salballaar labo. Dabcan Salballaar waa ciidanka dowladda iyo dadkaas adii dowladda federaalka ka agdhow ayay magacaasi ugu yeedhayaan. Marka waxay ku godiyeen in ay mahuraan tahay dib u qabshada magaalada Baydhabo iyo in dadka shacabka markaasi la xoreeyo. Waxay ku tilmaameen in dadku dhowrkii bilood ee lasoo dhaafayba ay ku jiraan gumaysi iyo sidoo kale xaalad aad u qallafsan oo aan la saadaalin karin sida markaasi ay noqon karayso. Haddaba daawadayaal, waxaan jeclahay muuqaalkan in aan markaasi idinkula wadaago oo aynu ku soo gebagabayno mas-uuliyiinta uu ka mid yahay afhayeenka Koonfur Galbeed, ninka la yidhaahdo Ugaas Xasan. Dabcan abwaan ayaan lahaa maanta o dhan, waa Ugaas Xasan. Hilmaan hadal kuma jira iyo Soomaalidu dhahaa. Ninka la yidhaahdo Ugaas Xasan Cabdi Maxamed ayaa markaasi warbaahinta la hadlay, isaga oo keliya ama xataa mas-uuliyiintii lasoo dhoweeyey ayaa hadlay. Dhammaantood waa ay wada hadleen, sidan ayayna u hadleen.
Halgan kastoo la bilaabo dadaha bilaaway waxaa marayaan hanu dhatuwa kukooyaan hanu dambooyaan. Marka hani ka dambooy mi hiidanaysin haa riitin migla kooy doone hani dhato kooyeetin hadhowaada Ilaahay idin sheey doqonaan ogeen halka loo socday maxaa tiriida taas.
Un welugun jeedna wali wahaa inuun Salballaari afballaar ku horay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markale kanagaana qabiil duulan malka lan reer Koonfur Galbeed xil ongobada korna male hagaan leey, laakiin wal sharaftaan iyo karaamadaana wal an dhamowna xilku weydiyow reer Koonfur Galbeed diiday. Baybayaalka ha koreen, Amar ha ku duuleen, 60 kilomitr, 250 kilomitr Baydhabo han duuleen. Haddii diyaarado hamiin laha kiyaa masaakiinta laka dhamaayo faraxow oo erow haaniintahay ugu diyaarada laka ridi, saydheer waa diyaarad laka ridi, meel fulaha diyaarad laka ridi lahayn faraxayaan nacasiin walaha badda laka ridahay, Turkiga diyaarada laka ridahay, dadyow helshow holajow. Marka lan lan walaalshay ee geeridiiska faraxow duulku hata kooy bay dhowroogel ku arag. Marka walaalayaal ha dhawaada, sida walaalkay wasiir Cabdi Axmed Libow oo dhan sheegay Turkiga la hadalaan shalay meedarhad walay aragaanay shacabkii reer Koonfur Galbeed Soomaaliya u duurku roogi iyagoo ku cabadaayaan diyaarado Turkiga dhibaatada iyo ka hayaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kuna Turkiga daris ma yihiini kumanaan kun oo meel ya Turki dowladda raw ya ninjar Turkiga madii oo dalkan kooyaan Soomaalida aan gargaaran, Soomaalida aan kaalmayaan oo ka kooyaan, laakiin walaaya aan kooyaan iyo boobaan khayraadkii ummada Soomaaliyeed lahayd, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Eeda aan ku warqabno walaayo ka fakarahayaan walaayo damac Baydhabo la damacsiinin eeda aan ku warqabno. Soo dhay walaalkay Libow sheegay Turki Xasan sheegaha adeegsadi xoogaa nin dalkan ka haysada fade Galmudug in adeegsado waaye, Puntland oo gaalka iyo ciidamadii qaranka la kabaabi in adeegsado waaye, Jubbaland oo ganfuurkaas ku dhooshi madii duulaan laka qaadi Raas Kamboni in adeegsado waaye. Laakiin dadka reer Koonfur Galbeed masaakiinnimadii oo dannimadii oo ogyaa hano iyo ha iyo iyo weli leynaa Xasan Sheekh Maxamuudow ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed musku reebo korno diyaaradooga Turkiga oo la insheyn inay cadow kale la dagaalamaan koyninka baabi'i dadkan yaa weyla kalana Turki dalka un isku leh oo dhiman dhimashadaana xalaalu oo dhaawacna dhaawacagaan waliba ha xalaalu. Turki dalka un isku leh. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Turkina Ilaahay idin shay Koonfur Galbeed maka tali doonaan. Wal kasta abuur, misgi kasta Koonfur Galbeed ka abuur, cudur kasta ka abuur, dadkii gooyi faday bognaa ku gooyi faday aan boriidahay sidii eratay aan baridka roogo Turkiyow rogalana.
Oo taliyin kure iyo yarow oo dhalinyarada hogaamiyay shaani way banan adigeedan kamaasata walaal ha dareenti iyo unu horta ha dareengnay walaa ti geeka ad ha ka hadliya horta ha ka hadli ogdi geeka magaaladii Baydhabo intiisii roogden inti bilaantiteen dhatiya magaalada tiya laka habaday jaad oo laka dhaa laka kufsada ogdin hata miidka maanka dambe ki hatanka dambeeyo daraa un Baydhabo hat weyn wadeetay lan kogdaay ki hay matuusiraayan inti Baydhabo dhatiya mobile laka dili kuley dadku dhan dheegden. Marka Baydhabo way banaatay moor hal eh. Marka Ilaahay idin walaa lan kasto damiir leh meelasay muxuu kor may lifaday haddii Ilaahay er bilaantiteen may leedahay sagaal sahmignim iyo afaritoodka surumaasay xaflada orooska ku kooyeeno meelika damaashaadeeno, laakiin geeka hati ogdin sida sahmignim isdhaafe lama sahmignim marka diirahay. Marka ciidamadii ka beertan wasiiradii siin kooyan anagoo wasiiradii afjo kadalaw way balena hadhawaada ciidamadii kamid nagateen may walaay dadku xaquuqa liinga letin walaay dhibe dadku qowdaa san qowda walaay dheefe dadku qowdaa san qowda ya letin. Marka walaalayaal hadhawaada.
Wadanku waa lasiinka sugay kuweesana Baydhowna furo u doonto Ilaahay garaal naga. Marka shirka intaasa ka gaabsiyi isla hadala doonnan habadaanana dheegi doontan Koonfur Galbeedna ha guulaysato. Maintasi uu ku salaamay maamulka Koonfur Galbeed shalay geeka aan teeganay soo dhaweymadaana iriidu iyo dhagoobku dhaantu qaabkuuna berdaalan kubanida tunba niin dareeran si sharafta leh niin dhawaayan maamulka Koonfur Galbeed qof kasta masabkii maqaankiisu ka suguni iyo ka salaamaanay horta iyada karaa lahadaa sagida ninka teeganaateen. May kala siin sheegaanahe dadkii Berdaala roogiya ena sarkaal meeluu roogi maamadkii eraayan iyo baag hadiri baagaad hadirtii bari orsii jimaadiya koytee hay way ko ajiibi maamadkii bari orsii jimaadiya geeka inisdon dadhaysaan beentiya umaka ero kor bari orsii jimaadiya inta suru geeka teegin gurmudkaa kiin koy adidaa kiin gurmud qodobka lamaad ha kiiga wal koraad hoobu kooyan may dheeray wal hoosad way laabe wal badaga wadanku isku jari wal koraad hoobu kooyan wal hoosad way laabe dheeray lankastaba walaagi jari wal hoosaday kadhiko hay laabay wadankii Odawa gobsadi dagaala gali Koonfur Galbeed weerara laha ka qaadi heebiyaha weerari 95-tii lahan weerari lahan weerari hatan weerari ka socdaan shiibsheeda ka gumaadahay. Marka maysiin qodsadaane Laysaan beri horsii Digili Mirifle meelbaroogi maalin jimcadiyo wadanku wala siinka sugay kuweesana Baydhowna huroowu doonto Ilaahay garaal naga. Marka shirka intaasa ka gaabsiyi isla hadala doognan habadaanana dheegi doontan. Koonfur Galbeedna ha guulaysato, Koonfur Galbeed ha guulaysato.
Waana gacmo furan waa ka beertana ciidamadii daraawiishtii dowladda Koonfur Galbeed yaa ka beertan unuun hortiingaha hasiin kumarayni geekolaa siin kumarayni gee isiin geelamaad ba koyteen. Marka way balanaa qof kasto damiir leh oo dalkan yoonay diintan kan hawan wayba sugaan haddii Ilaahay ar miruwa tu roona sugaanan wadankeena sugahay deegaanihitan oon sugahay Koonfur Galbeed oon sugahay ma Baydhow sheedilay minu sugahay. Mayna ninku baahanya inti un dowladda Koonfur Galbeed oo deegaanadii dhan inti un qabanaan oo hureynaan nimankan hati magaalada Baydhabo haysta burcadu, nimanka degmooyinkan haystaan burcadu, burcad oo may dharaaysa tuutaha galadiyo may dharaay salbalaar bu ay tin ay madiskoy tuutiha galadi tuutigi madidamba may dambaytay may dharaay intii gaari dameere rahan way balaa ciidamadan oo lahdaa lisheenahay oo gobolkan Baay lisheenahay hata dhowtin may dharaaysa hata meel miirkin qabtan hadhow dambe dadkii siin korayba gaari dameera Baydhabo ku reheen. Marka way baa siinlanaa nimankan waqtiga dhamaadi, dowladdan waqtiga dhamaadi aysan habaabinay, ay beensiin ka sheegnay, ay doyn hasiin gudnay, ay meelaraay deegaanadii hasiin gudnay obviously baahanta miilata Aadan Yabaali oonay wadanka wadamadaas ambaha deegaankan meela deegaankan dadan le dadka lana roogan haa ti siinta ka argahaytan haan hadhimangna siin ko haan hati siin roogan oo beenta siin sheegahayangna ooba meelaraay listaabad lawilay ka mingiye gale lamba meelaraay meelgebdaa gale, laakiin si meelgebdaa bale hadhow dan banaan ilaa fadheeda doontan.
Cid nooga wakiila inay guddoomiye baarlamaan doorato, maadaamaan aaminsanayn in baarlamaan Soomaaliyeed uu jiro, maadaama waqtiga ka dhamaadeen ma jiro. Dadka reer Koonfur Galbeed yaanan la khaldin, cidaan usoo dirsanay in ay nooga wakiil tahay ma laha. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ganab wanaagsan dadka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya meel walboo dunida kaga nooshihiin. Walaalayaal, sida la og yahay baa daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya muddadii lasoo dhaafayba waxay u diyaar garoobayeen, haddii Ilaahay idmo, sidii loo qaban lahaa degmada Baydhabo iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo dabcan la rabo in laga xureeyo dadkii kusoo duulay, kusoo gardarooday dowladnimadeenna, dhaawacay sharafteenna iyo midnimadeenna intaba. Haddii Ilaahay shacbigeenna meel walbay joogaan waxaan leenahay dareenkiinu ha joogo. Ilaahay idinkii xilliyada, saacadaha, maalmaha iyo gooraha soo socdaba, haddii Alla idmo, waa laga xurayn doonaa kuwii dalkeenna kusoo duulay ee dullaystay dadkeenna, haddii Ilaahay qadaro. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan la wadaagno ummadda Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya intaba. Dabcan waxaan arkaynay xildhibaano ka mid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed oo deegaan doorashadooduna ay tahay Koonfur Galbeed, qaar ka mid ah oo magaalada Xamar ka hadlay oo sheegay inay u yimaadeen inay doortaan guddoomiye baarlamaan, sida iyaguba ay sheegeen. Hase yeeshee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ma aqoonsana baarlamaan Soomaaliyeed inuu maanta ka jiro Soomaaliya guud ahaanba, sababtoo ah baarlamaanka wakhtigiisu waa dhacay, madaxweynaha iyo xukuumadduna malaha maandeed ay ku shaqeeyaan, waxay ku joogaan xaalad iyagu ay abuurteen. Labadaba maandeedku waa ka dhacay, madaxweynaha jamhuuriyaddana waa ka dhacay, Xasan Sheekh Maxamuud. Baarlamaankii sharciga ahaa ee unkanka dowladnimada ahaana beri horuu wakhtiga ka dhacay. Ha yeeshee mudanayaasha saaxiibada nala ah ee reer Koonfur Galbeed oo laga doortay labada gole, iyagu xaq bay u leeyihiin wax allaali wixii ummadda Soomaaliyeed ay qabto inay la qabaan. Sida la sheegana mar dhowna la dooran doono guddoomiye. Annaga cid naguma tasho ama aan u dirsannay ma nooga wakiila inay guddoomiye noo doortaan haddaan nahay dowladda Koonfur Galbeed, shacbigeeda iyo dowlad ahaanba ma laha. Waxaa laga yaabaa xildhibaan ka mid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed ee deegaan doorashadiisu ay tahay Koonfur Galbeed inuu sheegay in uu wakiil kaga yahay dowladda Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Cidaan usoo dirsannay, u wakiilannay, nooga wakiila ma jirto. Iyagu dee waxbaa dooran karaan, waxna waa diidi karaan, xaqay u leeyihiin. Annaga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan ku taagannahay wacadkii aan dadkeennan la gallay ee ahaa inaan ka dulqaadno dulliga iyo gumaysiga duulaanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay ku soo qaadeen qowmiyad ahaan dadka reer Koonfur Galbeed.
Dowlad goboleed ahaana jiritaankeena dowladnimo ay ku burburiyeen. In markaan ku celinaynaa cid nooga wakiila inay guddoomiye baarlamaan doorato, maadaamaan aaminsaneen in baarlamaan Soomaaliyeed uu jiro, maadaama waqtiga ka dhamaadeen ma jiro. Dadka reer Koonfur Galbeed yaana la khaldin, cidaan usoo dirsanay in ay nooga wakiil tahay ma laha. Dadka Soomaaliyeed meel walba joogaanna waxaan leenahay, walaalayaal, sida la og yahay baa dhowr bilood ka hor baa dadka reer Koonfur Galbeed duulaan lagu soo qaaday, la baabi'iyey dowladnimadooda, la baabi'iyey qarannimadooda, la isku dayay in jilbaha dhulka loo dhigo. Ha yeeshee taa waxaa diiday geesiyaasha ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo har iyo habeenba u taagan inay dulligaas ka dulqaadaan dadkeena. Waxaan ognahay magaaladeennii sharafta banneed ee Baydhabo ahayd, horumarkii ka socday, dowladnimadii ka socday intaba inay istaageen. Waxaan ognahay nolosha reer Baydhabo ay cidhiiri ku jirto, la baabi'iyey dhaqaalihii yaraa ee lacag Soomaaliga ahayd, sidoo kalena lala dagaalamay jiritaankooda sidii ay nolol u heli lahaayeen. Waxaan mar laba aqbalaynin, shacbigeennana aan u sheegaynaa, cid walboo soo gardaraysata dadka reer Koonfur Galbeed, waxaan leenahay taariikhda dib u raaca. Inta duulaan lagu soo qaaday Koonfur Galbeed, cid ka guulaysatay, cid sharaf gooni ah ka gaartay ma laha. Iyagoo dulaysan wejigabaxuu ka dhacay ayay ka laabanayeen cid kastoo kusoo duusho deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kuwa midabadeenna leh, luqadeennana ku hadla, laakiin lasoo isticmaalay oo lasoo adeegsada, waxaan leenahay Ilaahay idinkii waxaad mari doontaan duulkii idinka horreeyey ee lasoo adeegsan jiray meeshii ay mareen biidni illaahi tacaala. Baydhabo iyo Koonfur Galbeedna waa ay xoroobi doontaa haddii Ilaahay idmo. Ballankan dadkeenna ka qaadnay, Ilaahayna la galnay, shacbiga Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed aan u sheegnana marna ma baaqanayo. Baydhabana waa xuraynaynaa, Koonfur Galbeedna waa xoroobaysaa. Waxaanan xaq u yeelanaynaa sida dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland iyo reer Puntland iyo reer Somalilandba ay u diideen in la dullaysto, inaanan marnaba oggolaanin deegaanadeenna, dadkeenna in la dullaysto oo la yidhaahdo waxaan annagu idin qorro mooyaane xor ma tihiin, gob ma tihiin, isma maamuli kartaan. Horey aan u diidnay, maantana waa diidaynaa, berrina waa diidaynaa Ilaahay idinka. Mar labaadii mar saddexaad, dadka reer Koonfur Galbeed taageeradeennu waa inoo muhiim, garab istaagaynu waa inoo muhiim hadduu Alla idmo. Baydhabana waa xoroobi doontaa goraha ugu dhow iyo xilliyada soo socda haddii Ilaahay idmo. Shacbiga reer Baydhabo mar kalean ku celinaynaa, kuwa dullaystay xaafadihiinna, ka dhigtay dhufeesyada, guryihiinna burburiyey, doolaalka idinkugu yimid oon deegaanka idinla ahayn, ka saara xaafadihiinna, bannaanka isaga saara, ku mudaharaada, ka bixiya xaafadihiinna. Haddaad iska bixin weydaan, ballantii aan gallay oo ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya inay idinka saarayaan aan idinla galnay, waa idinka saaraynaa, waana xuroobayaan, waana ka saaraynaa xaafadaheenna, magaaladana waa ka saaraynaa. Dowladnimadeennii, amnigeennii, kala dambaynteennii iyo gobonnimadeennana goordhow waa soo laaban doontaa haddii Ilaahay.